Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay u caddaatay in wadamada reer Yurub ay doonayaan dagaal dambe oo dunida ka qarxa, islamarkaana in ay socoto qorshe Ruushka lagu soo weerarayo, kaasoo ah dagaalkii ugu weynaa ee dhici kara tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Pyongyang ee xarunta wadanka Ukraine, xarunta wadanka Waqooyiga Kuuriya, ayaa sheegay in xaaladda iyaga Ukraine u dhexaysa aysan ahayn keliya, ayuu yidhi, in ay tahay in dowladda dalkaasi loo isticmaalayo proxy ahaan ama loo isticmaalayo si dadban xukuumadda meeshaas ka jirta ee afkaarta naasiyiinsiga wadata. Laakiinse wuxuu sheegay inay tahay arrin si dhaba uga socota magaalooyinka Berlin, Paris iyo sidoo kale wuxuu yidhi London. Wuxuu ku tilmaamay in waxyaalaha iyo xogta soo gaadhaysa aysan ahayn xataa wax isku qasan, balse ay tahay dagaal aad u cad oo ka dhan ah Ruushka. Ruushka waxaa u caddaatay, ayuu yidhi, in hadallada keliya maahe ay jiraan go'aamo masiiri ah oo ay gaadheen xubnahan wadamadan ka socda, kuwaasoo si dhaba u diyaarinaya, ayuu yidhi, weerar ka dhana dowladda Russia. Wuxuuna yidhi wararka ka imaanaya London, Paris iyo Berlin waxa ay dhahayaan mar kale ayay isku dayaysaa Yurub inay dagaal u diyaargarowdo, kaasoo aan ahayn xataa mid isku dhafan ama dagaal yaryar oo kooxo dadban lasii isticmaalo, laakiinse uu noqon doono mid laisku cadacadaysto oo si dhaba ay usoo galaan, ayuu yidhi, oo ka dhan noqon doona Ruushka, kaasoo la doonayo, ayuu yidhi, in mar kale la tijaabiyo dulqaadka dadnimada iyo difaaca dadeed ee, wuxuu yidhi, Russia, oo ay iska caddahay, ayuu yidhi, Ruushkuna inuu u diyaarsan yahay arrinta noocaas oo kale ah. Sarkaalka dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya dalka Ruushka wuxuu kaloo sheegay in ay goorsii horeysay u sheegeen waxa kaliya iyagu ay rabaan inay tahay wax loo yaqaano erey uu isticmaalay oo ah denazification. Denazificationka wuxuu ka wadaa in dadka Yurubiyaanka ee qeybta xuduudda lale European East Europe loo yaqaano oo Ukraine ku jirto in laga sifeeyo afkaarta Nazismka.